Marka ma aha uu nafta oo la dilaa qofka oo wax markaaba dedejinaya lagu dhufto uun keliya ma aha. Cunto aan tayo lahayn oo loo soo miisay oo laga iibiyo oo caafimaadkiisa dhaawacda long termiga, wakhti dheer kadib dhaawacda, waa naf aad dishay. Cabitaan dhacay ama sumaysan oo dadkii aad ka iibisa uguna qarisad inuu yahay cabitaan oy ku dhaawacmaan cudurro waaweyn ilma qof dadka ay ku dhacaan, naftaa waa dishay. Dawo aan tayo lahayn oo marka uu bukoodo isku daweyn lahaayo, dawo bilaa tayo ah oo aad u keentay oo isaguna isleey waad ku caafimaad, cudurna uu ka sii qaado, waa dishay. Intaasiba waxa ay leedahay aayaddaasay soo hoosgelaysaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ula kac qofka mu'min u dila, ama ku dil maxay tola bir ama rasaas ama god ku rid ama gebi ka tuur ama dawo qaldan u miis ama cudur cunto dhacday maxay tole u keen ama cunto aad tayadeedii soo kala shaxaaday ama dawo aad tayadeedii soo kala shaxaatay si aad lacag badan ugu heshid, dadkaaguna ay ugu gumaadaan, ay ugu ba'aan samee. Intaasiba waa kaa xaaraan. Laba kelmadoodba markaa aan idhaahdo haddii Ilaahay kelmadi waxa weeye tujaarteena iyo ganacsatadeena dadka u soo qaada cunto tayadeedu dhacday oon tayo lahayn ama dawo aan tayo lahayn u soo qaada ee maxay tole ka iibisaa, hantida aad ka kasbateen waa xaaraan. Ubadkiina waxa aad ka quudinaysaan waa xaaraan. Dharkaa aad ka iibsanaysaan waa xaaraan. Hantidaa ummaddiina aad ku sirteen, guryaha aad ka dhisateen waa xaaraan. Iskabadaad masaajida ku dhistaane, waxba naftiina ha ugu sheekeynina masaajid baanu ka dhisnay lacagtii. Wax allaale wax halkaa idinka xidhan haba yaraatee ma jirto. Ha idiin yaraato, Ilaahay baa idiin barakayn doona. Ummaddiina walaalayaalow Ilaahay uga baqa, u keena cunto caafimaad qabta, dawo tayala u keena. Halkaasna Ilaahay risqigiina ha idiin barakeeyo, ha idiin bulaalo, bul Allah idiin waanu idinku ducaynanaa. Haddii aad maxay tole ummaddaa laga dayn waayo dawooyinka dhacay iyo dawooyinka bilaatayada ah iyo cuntooyinka bilaatayada ah ee loo soo miisayo, cid aan Ilaahay ahayn oonu idinka hoosgalna garan mayno. Ilaahay baanu idinka hoosgalaynaa, Ilaahay baanu magantiisa nahay, Ilaahay baanu idinku xawilaynaa. Kelmaddii weyneyd baanu leenahay xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baanu ka cuskannay, cid la cuskadana Ilaahay baa ugu weyn. Kelmadda labaad waxa weeyaan waa hay-adda dhowrista tayeed. Idinkana xil baa idin saaran. Xilka idin saaran waxa weeye fattaquu llaha ma istatactum. Taag iyo tamarba meesha idin dhigto inta aad kartaan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Oo maxay Ilaahay uga baqa? Ilaahay waxaad uga baqdaan ha sii daynina cunto bilaa tayo ah, dawo bilaa tayo ah oo laabkiina soo martood ku xukunteen inaanu aadamuhu cuni karaynin ama aadamuhu isticmaali karaynin ama aanay ahayn wixii loogu talagalay. Waxan ee gacantiina soo hoos gasheed hubsataan, qabta, gacan bir ah ku qabta, cidna ha u habranina Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xilkiina uga soo baxa sida Ilaahay idinka rabo.